La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Red Channel 2. Walaalahay, see tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maasha Allah, meeshan waxaan ku sameyseynaa special baradho. Aaway aaway dadkii cayilka jeclaa? Hoos waxaa soo saaran cheese amba kaasa u taqaanid. Baradhadii aan kusoo safeynaa, aan soo jarjaray, soo dhaqay. Maasha Allah, sidaas ayaa baradhada usoo safnay. Kadib baradhada markaa soo safay, waxaan sameynayaa cheese yar ayaa haddana kor ugu daadaana. Ma aha kii fatka lahaa cheesekan, run ahaantii waa iska akhrinaysaa fatkiisa inta garaam uu yahay. Markaas kadib midkaa fatka lahayn ayaa soo qaadanaysaa. Kadibna foornada ayaan gelinayaa. Maxaa geliya? Baradhadii iyo cheeskii oo keliya. Maasha Allah, maxaan ka sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa khudaar. Khudaartan ayaa meeshaan ku shiilayaa. Khudaartaas oo ka kooban chicken aan soo shiidayo iyo basashiisa soo shiidayo iyo caraf caraf yar, wax kale laguma daraa, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, intay saliidda noo saaranta waxaa idin sheegaa gabadha scribe intaa walaashay qaali ah. Waxaa la dhahaa Karin iyo Qurxin. Maxay isku qaadatay Karin iyo Qurxin? Hadda Karin iyo Qurxin waa inaan ka war doonaa, waa inaan soo aragnaa, insha Allah. Scribe ugu qabta walaashiina, booqda, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysiin channelkeeda, insha Allah. Karin iyo Qurxin waxaan ku leeyahay hore u soco, guul wacan, insha Allahu tacaala. Walaasheena Karin iyo Qurxin ayaa ugu qoran, insha Allah. Aa wada booqano. Abaay, waxaan ku dhahaynaa adigana, insha Allah, wax kheyr kugu jira Allah ku waafajiyo, wax shar kugu jira Allah ha kaa haayo. Welcome YouTube, kusoo dhawow. Basashii ayaa hadda kusoo dardarsanay. Abaay Karin iyo Qurxin, maca salaamo. Basashii iyo waxaa kusoo darsanay iyo maxay idoo chickenka intaa jajeer lahaa amba waaweyn oo iga noqon lahaa, baradhado iga haleynaa, mogtahay. Waa soo shiiday. Marka chickenka waa soo dhambalay. Intay kusoo dhambashay? Meesha basasha iyo bajiyaha bahasha lagu dhambalo ayaa kusoo dhambalay. Wax kale ma sameynayo, yani dhambal haddaa ka seenin basasha soo markaas buskar soo makiinad yar oo lagu shiido soo ma jirto, kaasoo kale aan kasoo sameeyey. Toon yaraa ku daraa, caraf alaal carafta gurigaada kuu taal ayaad ku daraysaa. Special waxay kusoo baxaysaa khudaar aan inaba caadi ahayn, sida khudaarta sambuuska oo kale. Barbarooniga shiidan ayaa ku darsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii alaabtaana baroobeeya, ka wardoona. Waxaa ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxaysaa, insha Allahu tacaala. Ayadana sidoo kale duca ayaan ka hadaynaa, duca raadisaa nahay, bisha Ramadaanha laga faa'iideysto, insha Allah. Kadib walaalaheyga, caraf, cusbo, wax alaal waxaad haysatid gacantaada ku haysatid ku darso, insha Allah. Kadib markaas saas kusoo faraarin, waa isku soo laabaneynaa.
شذاها يفوح بالصدر ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر.
Maasha Allah, sidaasay noogu soo bislaatay. Maxaa soo baxay? Baradhadii. Baradhadii waxaa idin tusinaa inaynu ku dheganeyn bacdaas. Markaa ku fiisid oo cheeseka hoose aa ka dhigtid, maxay ku sahlay? Kaagama dhegeyso. Kadib waxaa ku darsanaynaa chickenkeena iyo basasha oo keliya aan soo shiilnay, waa labadaas oo keliya bis, caraf carafteeda. Kadib haddana chicken kale, cheese kale ayaa kor ugu dareynaa khudaartii markaa ku shubno. Kadibna waa laabeynaa. Ila socda, insha Allahu tacaala. Ruwaanta aad iyo aad ay u macda. Wow, gabar abaaya su-aal waxay isoo weydiisay: baradhada ma cuni karaa anoo iscaateynayo? Wiigi hal mar baradho haddaa iscaateynayso waa cuni kartaa, waa borotiin, borotiinka waa u baahan tahay. Sidoo kale baradhada caruurta aad bay u anfacaysa, way ku cayileysaa, insha Allahu tacaala. Caruurta u sameysta, aaday ugu cayilayaan. Walaalaheyga aan jeclahay, aad iyo aad ayay qurux ugu soo baxayaan, maasha Allah. Waayo cheese ayay leedahay, qudaar ayay leedahay, chickenkii, wixii oo dhan. Qofka xataa gymka ciyaaro aad bay u anfacaysaa, xoog iyo muruq ayuu ka qaadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka abaay waxaa leeyahay wiigi bishii hal mar baradho wax cid ay ka dhibayso male, xataa laba mar, saddex mar waa la cuni karaa, insha Allahu tacaala. Kadib baradhadeenii Markaa sidaas usoo duubanay, waad aragteen, wax naga jajab maysan jirin, maasha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Marka baradhadaas meeshan waxaa ku haysanaa bajiyo, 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 baajiyo of bajiyo, labadaba bajiyo. Digirta saaka ayaan qasay markaa salaada subax dukaday. Kadib bajiyaha wuu qasnaa ilaa maanta, ugu yaraan wuxuu qasnaa 12 saacadood. Kadib bajiyihii waan dhaqayaa. Markaan dhaqo baajiyaha aan aada u dhaqayaa, waxaa rabaa inuu qurux markaan dubayo kusoo baxo. Haddaanu dhaqin wuu iska kaa dhegdhegaa, amba saliidu kaaga dhex baaba'aa, amba saliidu aada u dhuuqaa, lama rabo marka, insha Allahu tacaala. Kadib baajiyihii ayaa makiinadii dhambal kasoo qaadana, makiinadii waxa shiidaysay. Markaan soo qaadano waxaan ku darayaa tomaat, basal iyo waxyaabaha gurigaada yaallo dhan oo caraf ah. Biyaha ku darin, waxba biyaha ku darin, basashaas ayaa biyo ka keenayso. Kadib waa soo shiiday. Markaa soo shiiday, biyo dhan oona ku darin, sidaa ayuu kusoo baxay. Biyaha iskaga dhaweyn, biyo maalintaad ku dhaweyso waa maalin uu biyaha kaaga dhargaa, saliidu ka dhargaa, insha Allahu tacaala. Marka biyo la-aan ayaad habaysanaysaa, maasha Allah. Walaalahey, sidaas ayaan isku ognahay.
ألوان من الشعر يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
Maasha Allah walaalay, baradhada markaa furunka gelino, waxaa marinaynaa ukun yar oo yellowga, qaybta yellowga dhexda ah. Sababta waxaan rabnaa inay gaduud noogu soo baxdo oo miiska markaa saarno quruxdiisa ay aad iyo aad u qanciso cashadaas inta qof u fadhiso, insha Allah. Sidaas la socda.
صرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر. إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر.
Maasha Allah walaalaheygii, saddex nooc ayaa maanta la sameynaa. Meeshaan waxaan ku sameynaa macshara, wax la dhaho macshara amba mashmash. Gabar yariisoo Soomaaliya joogta iga soo dalbatay, maasha Allah, iimowga iga soo wacday, waxay dhahday: "Macalin Muniiro, mashmash arbaa." Habar yar macaanto, mashmashka waa laba bakeeriyo bur. Markaad isticmaalaysid, waxaad isticmaalaysaa koob sokor ah. 2 koob bur, koob sokor ah. 2 koob bur, koob sokor ah, intaasoo keliya. Biyo diiran ayaad ku daraysaa, kadibna gacanta ayaad xooggeeda la gelaysaa. Bahashan waa iska dhigaysaa. Gacanta markaad la gashid, waa ujeedaa, waad garaacaysaa. Horta mashmash amba macsharo marka lagu dhahay waa sokor, waa sokor. Marka waxa waaye 2 koob oo bur ah iyo koob sokor ah. Caano kuma daraysid, caraf kuma daraysid, shay kale kuma daraysid, saddexdaas shay oo keliya. Habrar macaanta, inaad ka faa'iidaa jecla, insha Allah. Waalidiintaada u sameey doontid, aana ku qanci doontid, insha Allahu tacaala. Aniga caawo adiga madaxaadan u sameeyey, caruurtana waan u sameeyey, ha iska cunaano. Ka faa'iidaysi wacan walaalahay ininkana, maasha Allah tabaarakallah. Waxaad jeceshihiin waa idinla jecelnahne. Maay raja ininkaa iskale, waa rajadiina, waa rajadeeni, waa rajada gabdhaha hooyooyinkoo dhan, insha Allahu tacaala. Mashmash ama macsharo meeshoo ka bilowda ama ku dhamaado waxawaaye sokor lakhle waay bis. Sokortaad u badinaysaa, okay, uu kusoo baxaa. Magaciisa waa mashmash amba macsharo. Sidaa ayuuna kusoo sameysmaa. Easy waaye, wax dhib badan ma aha, insha Allahu tacaala. Ee fahamka aan rabaa haydhaad inaan si fiican u fahmo, waa koob, 2 koobo bur, koob sokor iyo biyihii. Shay kale ha u dhaweyn, iyo cusbo yar, insha Allah. Kadib miiskeena anfurkii waa kana, waa soo diyaarsan. Walaalahayga aan jeclahay, anfur wanaagsan. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtay, farxad, farxad ku sooma, farxad ku anfura. Waatanaa macsharadeeni, sidaa ayaa noogu soo baxda, amba mashmash saa u taqaanid. Shaahigeeni Herbalife, Herbalifeteedii, more energy, more, more, more energy, Herbalife. I love Herbalife, maasha Allah. Waa ujeediin, caawa geel ayaa noo qalan. Geelka noo qalan ujeediin oo saxanka weynka ah, geel weynaa dhex yaala miiskan ku dhahay. Marka baradhadii lasoo sameeyey see noqotay waan fiirineynaa. Okay, maasha Allah, anfur wanaagsan, caafimaadku anfura, ku sooma.
Salaada iyo soonka Allah naga aqbala yaa Rabbi, Allah naga ajiyo. Furuudka mar walba yuu ka maqnaanin, timirtii, maasha Allah. Kadib hadda maxaan sameyneynaa marka? Waxaan baroweyneynaa baradhada sida ay kusoo baxday. Waan kala jaraynaa. Waa jaran kartaa, ogow, ciyaalkoo dhan guriga joogan waa u qeybin kartaa. Caawa geel ayaa noo qalan, xaafadda sabaa ka jirta ma jirto. Waatana albaryaan qabnaa. Okay, waa kan, waan jaraa, waad aragtiin, maasha Allah. Wax kala jabaayo male, wax kala daadanayo male, so easy, inaba caadi ma ahan, aad bay u macaan badan tahay. Sirta dhadhanka ka wardoon insha Allahu tacaala. Waa taasaa baasheenii. Waxaa idin leenahay reer Mayrajo, guuleysta, farxad ku noolaada. Farxadiina waa farxadeyda, farxadeydana waa farxadiin. Run ahaanti aad iyo aad ayaa idin jeclahay, my familygeyga ayaa tihiin. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin farxad ku noolaada, guul wacan iyo gobonimo iyo hooyo hooyo hooyo, mar walba hooyo ha guuleysato. Waa rajadiini, waa rajadeydii, waa rajada gabdhoo dhan insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclahay, waxaan isku ognahay videoga iyo video kale ilaa aan ku kulmeyno. Hadaladiina macaan, abaayooyinka cusub, welcome, soo dhawaada. Gabdhaheeni horow, gabdho cusub ayaa nagu soo biiray, waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay cafi iyo masaamax, iyo waxaa isku ognahay walaalo jiro oo jacayl iyo walaaltinimo isku bartay. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.